Odayaasha Subeer Awal oo kulan la qaatay hoggaan dhaqameedka kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, kulankaasi ay saxaafadu dibadda ka ahayd xadimo sharafeed kadib, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oday dhaqameedka labada dhinac, iyagoo u sheegay ina kulankani ku aadanaa samatalinta iyo weliba taageeridda xisbil xaakimka Kulmiye iyo murashaxiintooda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Uqaashii beelaha Gadabuursi waxaan la isla qaatay oo horena u jirtay in si mug iyo miisaanle loo taageero loogu fidiyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta, musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, in si mugle loo taageero oo weliba laga hawlgalo arrimaha doorashooyinku marka ay dhacayaan, tii oo garab iyo gaashaanba gacmaha la ishaysto.
Inaan taageerno oo hadday cod tahay, hadday maal tahay, hadday muruq tahay, inaan ku bixinno. Taasaa maanta la isla qaatay halkan oo bayaanku kaasuu yahay. Maanta ay maalintii koowaad ee uu kaambeynku bilaabma yahay oo ay ku soo beegantay, berrina waxa le maanta UCID bay ahayd, berrina xisbiga Kulmiyaa le.
Waxaan leenahay annagu cod aad nooga socotiin ma rabnee, kiinaan doonaynaa inaad noo codaysiin baan Subeer Awalow idinka doonaynaa. Haddaan Gadabuursinaa inaan idiin codayna mado, inaad noo codaysiin baan doonaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in beelaha Samaroon muggoogii iyo maskaxdoodii iyo maalkoogii iyo maatidoodii inay dhigteen xisbiga Kulmiye.
Ama ciddii kale nala fahan ha ahaatee, waxaan ugu baaqanaa anu sheegna waxa weeye, halka maanta wax yaalna waa Kulmiya weeye, halka codka la geynaya waa Kulmiya weeye, halka awrku u raranaya waa Kulmiya weeye, halka laynagu sagaantay Kulmiya weeye. Horaan iigu sheegnay, maantana waxaan leenahay si cad waa in hawshaa looga hawlgalaa. Waxa weeye xilkana Allah inagu asturo. Waxa weeye dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan rajaynayaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaaltinimada inay ilaaliso.
Mada la gaadhay waxaa ka mid ah beesha Habarawal, beelaha Habarawal iyo beelaha Gadabuursi inay Kulmiye dhistaan oo ay dhisaan oo Somaliland u dhisaan ayay isla garteen.
Waxaynu ku gallay oo ka caddaynay inaynu diyaar u nahay dhismaha xisbigaa Kulmiye ee ay ka murashaxa yihiin labadaa madaxweyne ku-xigeen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Barbarkay ka baxdaan waa bakayl qaleen. Annagu ballantaasaanu qaadaynaa, taa ana farteen baanu qaadaynaa, waa ku shaqaynaynaa. Wixii bayla xagga iyaga ka yimaada annaga inoo taalla.
Halkan waxaa ku dhan saddexdii dhadhaare Gadabuursi, beelaha Gadabuursi. Halkanna waxaa ku dhan saddexdii dhadhaare Habarawal. Lixdaa dhadhaar dherigay hayaan weligii ciiri maayo, weligii ciiri maayo. Taasaannu adduunka u sheegaynaa, taasaannu gacmaha isku qabsanaynaa, taasaannu Ilaahay idinkiisa ka baryaynaa dowlad cadaaladana inuu Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay idamkiisa waxaannu reer Somaliland oo dhan ugu bushaaraynaynaa intii gobolen soo marnayba in maanta mukhaalifadeenna iyo tawfiiqdeenna isku timid, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaannu kaloon hambalyaynaynaa oo aannu hambalyo weyn gaadhsiinaynaa oo shirweynuhu isla gartay in loo mahadnaqo Ilaah rabbilcaalamiinka qodobka koowaad.
Si kastaba ahaatee, oday dhaqameedkan ayaa dhinacyo badan ka buuxiyey taageerada xisbil xaakimka Kulmiye. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Ariel, Boorama.